Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamantiin Baka Paradise Academy. Waxaan ku guda jirnaa cashirkeenii taxanaha Adobe Photoshop 2023 aan ku qaadanayna. Waxaan sharxaynaa groupkii Retouch and Pen Tool. Waa ka baxnay, waxaa galnay Drawing and Pen Tool aa galnay. Drawing and Pen Toolka waxaa qaadan doonaa group loo yaqaano Pen Tools. Pen Toolska aad u fara badan yahay, nidaamyo badana loo isticmaalaa, waana midka ugu fudud marka design la isticmaalayo. Haddii aad baratid pen toolka, waxaa fahmi doontaa design walbo qaabka loo nashqadeeyey. Macnaha shape walbo, shape marka la sameynayo badanaa waxaa lagu sameeyaa pen tool. Shape qaar haddii marka fiirisa qaabka u yaalaan, hadda shapekan halkan ka muuqdo oo koofiyadda camal pen tool waaye. Marka haddaa isdhahdid sidee lagu sameeyey shapekan, pen tool aa lagu sameeya. Marka pen toolka waa midka ugu fudud selectionka, waxaana ku shaqeeya waxa loo yaqaano vector, ma ku shaqeeya pixel. Pixel iyo vector waa sharxi doonaa, aa gudagalna. Marka let's go practical. Practicalkeena arkayna u shaqeynaya. Okay, Photoshopkeena start garaysanaynaa, wax kale ma sameynaa. Marka halkaa markaa joogo, waxaa soo qaadanaa groupkan aa isticmaali doono, waxaa loo yaqaanaa pen tool. Haddii aa u baahato shortcutkiisa P for pen waayo. Haddii intaa ku dhufto, pen toolka uu tusaa. Intaanoo nidaamo pen tool ku kooban yahay, mid walba waa arki doonaa, laakiin pen toolka shortcutkiisa waxaa P for pen waayo. Laakiin waxaa hadda sharaxnay waxaa loo yaqaano vector iyo raster, pixel. Pixel iyo vector aa sharxayna. Marka pixelka waxa waaye, pen toolka wuxuu ku shaqeeyaa nidaam loo yaqaano vector. Vectorkan waxaa ku shaqeeya Illustratorka, waayo sawirka marka zoom lasoo saaro inuu wax iska bedelo looma baahno. Haddii zoom laga hadduu pixel yahay, zoom aad saartina sawir caadi oo yahay, sawirka jabaa soo galaa. Marka pixel iyo vector aa sharxayna. Marka okay, custom shape aa dooranaa. Groupkan shapeska tagay. Halkaa markaa joogo, tusaale ahaan waxyaalo badana ii yaalo. Groupkan shapes group aa loo yaqaanaa. Options badan oo shape badan oo ku jiro, wild animalska, leaveska, geedaha ku jiro, wax kasta ku jiro. Okay, marka inta joogo, boatka, doomanka ku jiro, flowersa ku jiro, mid kaarta dooran kartaa. Wild animalskaas ka dooranayna tusaale ahaan. Wild animalska markaa doorano, wax kale ma sameynaa. Marka u fiirso, wild animalska markaa doorto, halkan waxaa ka dooran doonaa geelkaana ka dooran doonaa. Left click-gaa qabana, tartiib soo jiidaa. Geelka hadda madow noqday, laakiin aan isla fiirino. Hadda kan raster waa vector waa raster maaha. Oo haddii inuu vector yahay sidee ku ogaanaa? Halkan marka transformkan usoo galo, angleskan badan oo soo galo selectionka ah, left click-gaa qabanaa, tartiib hoosa usoo jiidaa oo isku dhijinaa isdhan intara dhahaa. Marka mar kale left click-gaa qabanaa oo usoo jiidaa, sawirku waxba iskama bedelin. U fiirso, waxba iskama bedelin. Laakiin haddii raster aa ka dhigi ka waran? Hadda vector waa vector inuu yahay sidoo garanaa. Halkaa markaa joogo, layerskan waa sharxi doona, waa arkaynaa. Smart object u samaysa. Smart object waxaa loola jeedaa calaamadaas markuu leeyahay. Hadda haddii layer aa u bedelo, right click ku dul lahaa, rasterize layer aa dhahaa. U fiirso, layer aa u bedelay. Halkan sida haddaa sameynaa, left click qabanaa oo soo yareynaa, intaa dhahaa. Marka left click qabanaa oo weyneynaa. Dan waxaa dhihi doonaa halkee ayaa dhihi doonaa geelka sidaana laga dhigay. Hadda pixel waaye, faham. Hadda waxa waaye pixel. Marka muhiimadda aa u sharaxaya wax kale ma aha, waxaa ku fahmaynaa vector iyo pixel waxaa loo yaqaana. Pixelka waa nidaamka u shaqeeyo sawiraanta marka la qaado kadib ay u sameysmaan. Vectorkan waxa waaye waxaa la design gareeyey oo waxba iska bedeleen design soo saaro. Marka vector iyo pixel inaa fahanteynaa rajeynaa. Oo hadda waxaa intaa u sharxayna waxa waaye inuu oo pen toolka ku shaqeeyo vector wax loo yaqaano. Okay, waa iska dilayay. Marka pen toolkeena gudagalayna. Marka hore waxaa samayn doonaa selection. Selectionka meeloo ka bilowdaa. Halkaa markaa joogo, P for pen haddaad taabto, pen tool waaye. Shift iyo P for pen haddaad isla taabtana, pen toolada dhammaan waa tusi doonaa. Shift iyo P for pen haddaad isla taabto, wuxuu tusi doonaa pen toolada dhammaantood. Inta markuu ii yaalo, u fiirso, shift ma jeedaa uu isbedelaa, macnaha pen toolka nidaamkiisa isbedelaa. Marka waa kana marsaan, waa marsaan, waa marsaan, macnaha waxaa isbedelaya pen toolka oo dhowr nooc oo u qaybsamaa pen toolka. Hadda marka waxaa rabaa pen tool caadi aa rabaa. Pen toolkan waa marka selectionka marka la isticmaalayo meelo ku bilowdaa, meelo ku dhamaadaa. Pen toolka isticmaalkiisa aad uu fudud yahay. Dadka qaar waxay umaleeyaa inuu adag yahay, laakiin wuu fudud yahay. Waa isla fahmaynaa. Marka hore halkaa markaa click ku siiyo, halkaa markaa click ku siiyo, anchor pointiga ama pointiga halkaan uu sameeyey. Halkaa markaa joogo, hal mar click ku siinaa, wuxuu ii sameeyey line of selection oo ii sameeyey.
Okay, marka haddii aan rabo waa sii wadi karaa oo macnaha waa sii jiidi karaa, laakiin haddii aan rabin waxaa sameynaa marka halkaa markaa joogo escape aa taabanaa, mid kale waa sameyn karaa marka inta waa ku sameyn karaa. Laakiin haddii aan dhaho inta markaa joogo waa sii wadaa oo diidaa, u fiirso inaad ka herta daartid waxaa dhehe escape aa dhehe, escape aa dhehe. U fiirso, meelaa click ku siiye, meel kalaa click ku siiye. Haddaa inta click ku siiyo uu sii soconaa, laakiin meeshaas inuu yaar haddaa rabo maxaa sameynaa? Escape aa dhahaa. Escape markaa dhaho, inta haddaa click ku siiyo selection cusub oo sameynaa. Marka selectionka marka la sameynayo nidaamkaasaa loo sameeyaa oo aad u fudud yahay, laakiin waxaa isticmaalaynaa waxa loo yaqaano handling. Waxaa loo yaqaana fahmaynaa handling waxaa loola jeedaa markaa selectionka sameynaysid. Tusaale ahaan selectionka markaa sameynaysa waxaa adeegsan doontaa waxa loo yaqaano handling. Handling intaa sameyno waxaa sameysanaynaa layer cusub waa sameysanaynaa. Halkaa markaa joogo halkaas layerka ku qanaa new layer aa samaysta. Okay, inta markaa joogo wax kale ma sameynaa. Marka halkaa markaa click ku siiyo, intana click intaa ku siina, waxaa sameyn doonaa left clickaa qabanaa oo jiida, left clickaa deyn. Marka handleka waxaa loola jeedaa kan oo geeskan ku sameeyey, labadan angle oo geesahan ugu sameeyey handle loo yaqaan. Handleka wax kale maaha, markaa rabtid inaad maamushid control iyo alt adeegsanaya. Badanaa waxaa la adeegsadaa alt iyo control. Halkaa markaa joogo haddii control aa qabto wuxuu wax ka bedeli doonaa wixii angleka handlekan ka dambeeya bis. Macnaha u fiirso, macnaha wixii intaan jiro intaan soo xigo wax ka bedeli doonaa. Controlkaa qabanaa, isagaa bedeli karaa. Macnaha ushaan hore ma isbedeleyso, ushaan waxay maamushaa alta lagu maamulaa, oo wixii hadda kadib aad samayn doontid meesha ka maamuleyso waa qaybta hadda kadib aad samayn doontid meesha ka maamuleyso waa. Kan marka waxaa loo yaqaanaa isna handle. Handleka labadan fan wuxuu leeyahay ama labadan wuxuu leeyahay oo tusaale ahaan ad labadan pointer uu leeyahay. Kan handlekan waxaa lagu maamulaa markaa inta joogo haddii alta aa qabtaa click ku siiyo, markaa inta joogo haddii alta aa qabtaa click ku siiyo wuu soo jaraa. Marka handleka waxaa lagu maamulaa shapeka, nidaamka loogu maamulo kuu sheego. Qaybtan hore markaa inaa maamushirto controlka qabanaya saasaa dheer. Tusaale ahaan hadda handleka oo ii samaysmay laakiin wuu isbedelay. Okay, tusaale ahaan markaa inta joogo controlka qabanaa oo hadda marka okay dhahdid controlka wuxuu shaqo ku leeyahay mar walba handleka inta dambeysa, kanna alta ku maamulaya mujeedaa wixii handle ka dambeeya isna alta ku maamulaya oo nidaamkan u shaqeeya. Marka handleka kan waa marka wax kale maaha. Haddii aan rabo inaad shapekan isku xirtay automatic maxaa sameynaa? Marka inta markaa click ku siiyo halkaana click ku sii karaa, halkaana click ku sii karaa oo waad sii jiidi karaa oo fiirso. Tusaale ahaan wax circle u egaa sameynaa, intaa click ku siiyey, intaa click ku siinaa, marka oo soo wareejinaa. Mar kale halkaana click ku siinaa, isna soo wareejinaa u fiirso. Mar kale halkaan macnaha ma deynaysa left click. Left click haddaad deysid waxaa dhici doono marka inta oo joogtid u fiirso, marka halkaan joogtid owdaas yirista kusoo qoro waxa waa isku xir waaye. Marka waa isku xir kartaa. Okay, kan bes inaa kala reeya daara maxaa samayn karaa? Marka waxaa sameynaya isagaa dooranay, right click ku dul lehe. Horta pen toolkaa dooranay, isagaa dooranay, pen toolkaa dooranay marka hore, cafwan, pen toolkaa dooranay, right click ku dul lehe, waxaa dhihi doontaa make selection aa dhihi kartaa, then okay aa dhahay. Marka okay, hadda marka sidaan aa dhaho waxaa qaadan doonaa pen toolkaa soo qaadan doonaa. Waa inaad kan doortaa marka hore, halkan click kusii. Marka kan markaad shape aragtid, marka aad samaysid inaad macnaha shapeka aad samaysay inaad ku practicaysid daartid pen toolka. Marka rectangle lagu samayn karaa, waxaa lagu samayn karaa waxa loo yaqaano triangle. Hadda u fiirso, tusaale ahaan rectangle aa sameynaa, pen toolka B4 pen aa taabanaa. B4 pen markaa taabato automatic pen toolka ay soo galaa. Halkaana click ku siiyey. Haddii aad straight line ina kuu sameeyo control shiftidaa qabana, click ku siinaya. Mar kale intaa click ku siinaya, shiftidaa haya. Mar kale halkaana click ku siinaya, mar kale halkaa markaa joogo oodaas oo iso qore. Okay, hadda rectangle ii samaysan. Haddaan rabo inaad triangle u bedelo, ad anchor waxaa jiro waxa loo yaqaano anchor point iyo minus anchor point. Haddii inta aa furno add anchor point iyo delete anchor point waaye. Delete markaa isticmaalayo markuu minus yahay hal mar click ku siinaa, waa la deleeday. Markaa rabo add inaa isticmaalo markuu inta joogo plus aa dhahaa, add anchor point cusub waa lagu daro. Hadda waa maamul karaa, haddaa rabo saan dhihi karaa anchor point meel cusub waa ka maamusha lagu daray. Laakiin haddaa rabo inaad deleedo maxaa sameynaa? Marka Delete anchor point markaa inta joogo hal mar click ku siinaa, waa la delete, ma jeedaa? Oo anchor point sidaas lagu deleeday. Kan marka inaad colorisa daarta isna wax kale ma sameynaysa, right click ku dulle, make selection aa dhaya. Make selection daarta ma dhihis, waxaad dhihi kartaa right click markaa ku dulle, waxaad dhihi kartaa fill path aa dhihi kartaa. Halkan colorkaa dooran kartaa, oo intaas waay, colorkaas dooran kartaa. Okay, inta waxaa ku fahmaynay waxa loo yaqaano. Hadda markaa inta joogo, haddii aad control ka qabto, u fiirso, waxuu maamulaa shapeka inta ka horeyso maamulaa, oo shapeka qayb cusub lagu daray. Marka haddii aa rabo inaad soo celiyo, maxaa sameynaa? Controlka qabanaa, meeshiisa kusoo celinaa. Mar walbo aa rabtid inaad adeegsatid pen toolka, waa inaad taqaantaa controlka iyo altada. Controlka meesha uu wax ka bilowdo oo laga maamulaa, altadana waxaa laga maamulaa meesha uu ku dhamaado pen toolka qeybihiisa dambe. Okay, isagoo practical oo arkayna. Marka kan marka waxaa ku sharciynay ama ku fahmaynay pen toolka nidaamka u shaqeeyo, altadiisa iyo control, isagoo sawira ku baratkeynana marka. Okay, marka inta joogo delete iska dhaca kan. Delete markaa dhaho, wax kale ma sameynayo. Halkaana furaa, file aa dhihi doonaa, waxaa dhihi doonaa open aa dhahaa. Marka open markaa dhaho, desktopkaa dooranaa. Desktop markaa doorto, hoos soo wadaa, sawirkaana soo gashanaa fidmeerta ah. Okay, waa soo jiidaa, left clickaa qabanaa, intaa keensanaa. Okay, sawirkan layer cusub waaye, laakiin waxaan rabaa pen toolka inaan ku isticmaalo kan camal, inaan pen toolka ku sawiro. Sawirkan waa haystaa, laakiin pen toolka inaan ku sawira rabaa. Sidee pen toolka? Marka pen toolka la fahmaya aad u fududiyo, wax adag ma aha. Qof walba waxaa u malayaa pen toolka inuu adag yahay, laakiin saa umalaysid ma aha. Pen toolka saa umalaysid wuu ka fudud yahay. Marka pen toolka dooranaa, halkan meesha ka bilaabi doona, halkaan noqonay anchor pointigaas ka bilaabaa, clickga ku siinaa. Haddana cornerkan kale imaanaa, clickga ku siinaa. Marka inta joogo maxaa sameynaa? Marka halka markaa joogo, left clicka ma deynayo. Marka u fiirso, left clicka ma deynayo. Left clicka haddaad deeyo, waxaa dhacayo, wuxuu sameynaa waxaa qalada ka dhacaya. Marka haddii left clicka aa qab haysid, aa left clicka deynin, hadda anchor point wuu noo saxan yahay, oo macnaha pen toolka si fiican oo saxan. Hadda markaa inta joogo, haddii rabo inaa iska reebo, marka anchor pointigan aa joogo, alta qabanaa, clickga ku siinaa. U fiirso, marka haddii aa rabtid inaad qaybtan soo dheereysid, controlkaa qaban kartaa, tartiib kor usoo jiidi kartaa, qaybtan hoos u celi kartaa oo hoos u celi kartaa. Okay, marka inta joogo, marka inta maraayo, left clickaa qabana, hal maraa click ku siinaa. U fiirso, macnaha saa u samaysid anchor pointiga pen toolka aa u adeegsid. Marka pen toolka marka la adeegsanayo aad u fududiyaa, oo dad wax adaga umalayn dad qaar, laakiin ma adka pen toolka. Okay, inta markaa joogo, saanaa dhahay, clickga ku sii. Inta xoogaa haddii aa u fiirsano inuu space leeyahay umaleysaa, controlka qabana, waa soo sikina, kor usoo jiiday, kan gadaal u celi isna, tartiib halkan ku daama. Okay, qaybtan gudaha kaa gashay. Marka maxaa sameynaya? Halkan markaa joogo, controlka qabanaa, tartiib waa soo ceshanaa. Okay, marka inta maraya maxaa sameynaa? Hadda waxaa sameeyey kow, labo, saddex, afar anchor point maraa. Marka halkan joogo, left clickga ma deynaya. U fiirsanaa, marka halkan joogo, left clickga ma deynayo, oo tartiib saas usoo wadaa. Inta keen, alta qabo, click ku sii, iska jar. Waayo waxaa haddii kale wuxuu sameynaa uu ku daba soconaa maanta dhan. Marka inta joogo, left clickgaa qabanaa, tartiib gadaal usoo ceshanaa. Left clickgaa deyn, left clickgaa daadiis waxa dhacayo, wuxuu sameynaa isaa ismaamulaa anchor handleka inaa maamusha daartid, left clickgaa haynaya. Marka okay, marka sidaan uu yahay, tartiib kor u celi, hoos soo celi haddana. Macnaha waa maamul kartaa left click markaa haysid, aad sawirkaata ku baradkee kartaa, wax weyn maaha, laakiin muhiimadda waxa waaye inaad fahantid nidaamka u shaqeeyo pen toolka. Okay, kan hadda marka intaa ku ekeeyo, u fiirsa, halkaasa geysanaa. Mar kale inta markaa joogo, alta anoo haya mar click ku siinaa. Marka mar kale inta markaa joogo, u fiirso, anchorkan inaa u sameeya rabaa. Marka waxaa sameynaa left click ma deynaya. U fiirso, left click deyn, left click haddaa deysid, saa ismaamulaa anchor point mise handleka, adi ma maamuli kartid. Marka inaa maamusha daartid, left click deynin. Intaas waa codsi, waxa waa fududiyo pen toolka aad uma adka. Marka inta joogno, kan markuu sidan yahay, tartiib hoos usoo ceshana. Marka u fiirso, Waa ku raadinaya spaceka, dhib ma laha. Kan gadaal hore usoo baxsa. Inta markaa joogto controlka qabanaya inaad dib u celiso daarid, tartiib gadaal oo ceshanay. Marka ujeedaa wax kale ma sameyn. Okay, inta markaa joogo anglekan inaad iska daleedaa rabaa. Halkaa markuu ii yaalo kan markaa u fiirsano waxaa loo yaqaanaa convert pen tool, macnaha inaad jirta daarta. Kan markaa joogo halkaana click siina, marka halkaana click siiyo. Okay, marka inta raba haddana waxaa sameynaa mar kale waa fududahay. Inta marka straight line waa shiftiyaa qaban kartaa, hal mar click sii kartaa oo straight line kuu sameeyey. Mar kale inta markaa raba maxaa sameynaa? Marka inta markaa joogtay left click qabanaya, tartiib gadaal oo soo celinaya. Wax kale ma sameynaysa, tartiib gadaal oo soo ceshanaya, gadaal oo soo ceshanaya, tartiib oo waa ku raadinaya. Muhiimadda intaas waay. Okay, intaa markaa joogo keliya ku siinaa. Marka halaa markaa joogo controlka qabanaa, tartiib gadaal oo ceshanaa. Inta markaa joogo alta qabanaa, hal mar click ku siinaa. Mar kale controlka qabanaa, gadaal oo celinaa. Markaan waxaa rabaa inaan xoogaa fahanno nidaamka pen toolka u shaqeeyo. Marka kanna markaa inta joogo alt controlka qabanaa, tartiib kor usoo celinaa. Wax kale ma sameynaa. Kan markaa joogo controlka qabanaa, hoos usoo celinaa tartiib. Okay, kanna tartiib hoos usoo celinaa isna. Okay, intaa markaa sameeyo wax kale ma sameynayo. Mar kale halkaana isna ku daynaa, u fiirso. Pen toolka halkaasaa click ku siinaa. Mar kale intaa click ku siisanaa oo zoom ku soo saara. U fiirso, zoom ku saaraa waxyaalahan oo qaldooma dhan. Macnaha hadhow wixii isaa automatic, macnaha sida kan hadda ama oo factorka oo pixelka u yahay makaa noqonayo, wax dhibaato ma laha. Haddii aa u baahatid kan inaad soo celisid, controlka qabanaya, tartiib kor u soo ceshanay. Mujeeda wax kale ma. Marka inta markaa joogo halkaana click ku siinaa. Inta marka shiftiga qabanaa, hal mar click ku siinaa si ii qaloocan straightka. Intana click ku siinaa oo geesahaas inaa u sameeya rabaa. Inta markaa joogo click ku siinaa oo leftiis ma deynaysa markaa inta joogto, sababtoo ah waxa waaye meesha angle ku jiro. Angleka markuu ku jirona waxaa markasta loo baahan yahay inaad fahantid meesha angleka ka imaado, meesha ku dhamaado. Inta markaad joogo halkaana alta qabanaa, click ku siinaa, kan waa iska jaraa. Mar kale inta markaa joogo left clickga qabanaa, tartiib left clickga deyn. Mar walba waxaa kaa codsanaa left clickga inaada deynin, waayo waxaa kuu fududaanayo nidaamka u isticmaal leed anchor pointiyaada. Inta markaa joogo halkaana click ku siinaa marka. Okay, halkaan markaa joogo controlka qabanaa, tartiib gadaal oo soo ceshanaa. Wax kale ma sameynaya. Halkaan markaa joogo intaa delete ka dhaha anchor pointiyan. Waxaa rabaa marka inta maraayo inuu isku darsoomo. Okay, inta markaa joogo wax kale ma sameynaya. Halkaan markaa joogo inta inaa iskaga darara labada. Okay, inta marka kuwaan inaa saxaadaa rabo controlka qabanaa, tartiib gadaal oo celinaa. Okay, hadda zoomka haddaa ka saaro, u fiirso. Kan layer cusub ii sameeyey, laakiin haddii meel banaan aad click ku siiyo ama aad doorto kan naftiisa aad click ku dul dhaho ama aad sameeyo control Z aan dhaho, fiirso, right click aan ku dul dhaho, make selection aan dhaho, fiirso, then okay dhaho, kan layer cusub waa u samaysan karaa. Marka layer cusub sidee u sameynaa? Marka inta joogo kana doorana. Marka kan markaa doorto waxaa dhihi doonaa layer cusub inaad u doortaa rabaa. Wax kale ma sameynaa. Kan markaa joogo kan selectionka aad doorto, kan aad click ku siiyo, make selection intaan dhihin kahor waa inaad layerkan doortaa marka hore. New mask yaa dhigaa marka, new select mask yaa dhihi doonaa. Halkan markaa joogo kan inaa waxaa rabaa shape cusub ka dhigi. Marka smoothka daarta waa ka saar kartaa. Kan kaa hadda sameeye waa fahan, kaa hadda sameeye waa tartiib hoos soo wadaa. Selection outputkaa dooran doonaa, new layer aa dhihi doonaa, then okay aa dhihi doonaa. Layer cusub aa lii sameeyey. Isaga right click ku dul dhihi doonaa, waxaa dhihi doonaa blending option aa dhihi doonaa. Waxaa u sameyn doonaa waxa loo yaqaano color overlay. Halkan markaa joogo color overlayga furi doonaa oo guduud wataa, laakiin markaa inta click ku siiyo Kanna hoos soo dejiyo, color guduud qaato, ma jeedaa? Marka waxaa samayn karaa, kanaa fur karaa, colorkaana waa dooran karaa. Blue waa dooran kartaa, madow waa dooran kartaa, colorka hartaa dooran kartaa. Marka pen toolka sida nidaamkaana loo isticmaalaa. Marka hore wuxuu ahaay sawirka sidaanu ahaay. Marka hore sidaanu ahay, kan iska qari. Marka hore sidaanu ahay sawirka kanuu ahay. Hadda waxaa ka sameynay, kana ka sameynay, bluega ka sameynay. Waxaa qof walba rajeynayaa pen toolka sida loo isticmaalo inuu fahmo. Hadduu pen tool kugu adkaado, maxaa sameynaya? Marka waxaa tagi doonaa halkaan, tagi doonaa, waxaa qori doonaa waxa loo yaqaano, tusaale ahaan, pen tool game aa qori doontaa. Pen tool game, haddii aad rabtid pen toolka inaad active ku noqotid, wax kale ma sameynaysid, pen tool game aa qori doontaa. Halkaan kana ku dhufan doontaa office linkii koowaad. Computerka internet mar walba kugu xiran yahay, isagoo game camal ku taha pen tool. Pen toolkan hadda meesha noo muuqdo waa mid sawir ah. Haddii kan aad click ku siiyo, anglekan kale markaa taaganahay oo ii sheegaa, oo halkaan markaa joogo, hal mar click ku siinaa, mar kale intaa click ku siinaa, macnaha pen tool ku fahansiinaa. Straight waa dhameeyey. Gameka labaad oo tusay, kanaa click ku siinaa. Halkaan markaa joogo, shiftida qabo. Inta wuxuu kugu sheegaa shiftida inaa qabanaysa. Halkaan markaa joogo, shiftidaa qabanaa, click ku siinaa. Mar kale shiftidaa qabanaya, halkaana click ku siinaa. Mar kale shiftidaa qabanaya, halkaana click ku siinaa. Mar kale shiftidaa qabanaya, halkaana click ku siinaa. Mar kale shiftidaa qabanaya, halkaas click ku siinaa. Marka gamekan aad u fudud yahay oo pen toolka aad loogu isticmaalaa. Marka circle haddaa rabtid, haddaa maxaa sameynaya? Halkaa markaa click ku siisid, inta aad joogtid ma deynaysa, left click waa qabanaya, kor u wareejinaya, waa ku saxaya, u fiirso, tartiib waa ku deynaya. Okay, mar kale waxaa sameynaya, angleka markaad taagan tahay, isna halkaana click ku siin doontaa. Mar kale isaga ku toosinaya, u fiirso. Halkaa markaad taagan tahay, kor u wareejinaya, tartiib waa ku saxaya. Anchor point waa oo markaa circle rabto waa kan. Markaad taagan tahay inta waxyar soo quluucinaya. Okay. Okay, marka kanna loof waayo. Waxaa rajeynayaa kan marka gameka ugu fudud waa markaa rabtid inaad fahantid pen toolka, gamekan ku dhili kartaa oo isaga ku saxayo oo ku hagaajinaya. Marka waxaan rajeynaya qof walba inuu pen toolka fahmi doono. Marka haddii aa usoo noqon cashirkeena, marka pen toolka intaasoo nagu egyahay. Qeybo waxaa qaadanay pen tool qaadanay, curve jalaanuna dhumay, create transform, laakiin deletekii, add anchor point iyo kan waa qaadanay, convert point, laakiin waxaa noo dhiman kow, labo, labadaana noo dhiman. Labadaana next lesson qaadanaya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.